Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo amaro duldhigay ciidamada AMISOM. Wasiirka amniga Soomaaliya oo safar qarsoodi ah ku jooga dalka Sacuudiga. Haddaba maxaa ka jira inuu qaraab u doonay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta? Saaxiibayaal, warbixin ayaynu idinkaga hayna. Golaha wasiirada Puntland oo ka shiray arrimaha abaaraha iyo amniga. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa AMISOM duldhigay amara culus kadib markii kulan la qaatay madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa AMISOM ku amray in aysan qaban karin howl aysan ka warhayn saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ugu horeeyay isaga oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. AMISOM ayaa dhowaan dalka laga saari doonaa. Sidoo kale howlgalka AMISOM ayaa hadda loo bedelay howlgal kumeel gaara, kaasoo loo bixiyey ATMIS. Dhowaana si tartiib tartiib ah ay uga bixi doonaan AMISOM dalkeenna. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in AMISOM lagu amray in ay ilaaliyaan qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku shiray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa madaxweynuhu waxa uu ciidamada qeybihiisa kala duwan ku ammaanay sida ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada AMISOM iyo sidoo kale sida ay ugu diyaarsan yihiin inay rumeeyaan riyada ummadda Soomaaliyeed oo ah in ay arkaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sugaya meel walba oo ka mid ah amniga dalkeenna. Madaxweynaha Farmaajo ayaa amray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay u diyaargaroobaan la wareegidda amniga. Sidoo kalena taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayuu madaxweynuhu kula dardaarmay inuu dardargeliyo inuu soo saaro dhalinyaro badan oo leh hogaamin iyo karti ay ku hogaamiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dhalinyarada ciidamada ku jidha ayuu kula dardaarmay madaxweynaha qaranka in ay iska ilaaliyaan dhagarta AMISOM oo doonaysa inay dalka sii joogto waqti badan. 12-kii Abriil ayay ahayd markii ummadda Soomaaliyeed ay arkeen ciidan u diyaarsan inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Dhoolatuskii iyo sawiradii quruxda badnaa iyo muuqaaladii laga soo duubay ayaa wadnaha jaray cadowga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa soo baxday dhalinyaro badan kuwaasoo hadda u hanqaltaagya in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sidoo kale la kulmay ciidamada AMISOM saraakiisha hogaamisa, taliyaha ciidamada xoogga waxa uu ku amray in ay ilaaliyaan una hogaansamaan shuruucda dalka oo ay amarka ka qaataan ciidamada xoogga dalka saraakiisha hogaaminaysa, maadaama dhowaan ay dalka isaga baxayaan oo hadda gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo amniga guud ee dalka kusoo wareegayo. Marka ay AMISOM dalka ka baxaan ayaa la rajeynayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood mushaarkooda oo hadda meel fiican maraya loo sii kordhin doono, maadaama AMISOM ay qaadato lacag fooqal caqli ah, taasi oo aysan mudnayn, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar qaba, diyaarsan ay dalka joogaan una baahan inay helaan dhaqaalo ku fiican si ay ugu sii diyaar garoobaan la wareegidda amniga guud ee dalkeenna. Amarka ka soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socday AMISOM ayaa muujinaya heerka ay marayso awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dhowaan ayaa la rajeynayaa in la furo kuliyadaha kuwaasoo qaadan doona dhalinyaro cusub, kuwaas oo la rabo in loo tababaro qeybaha kala duwan ee ciidanka sida badda, cirka, dhulka iyo booliiska. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka amniga ninka ku magacaaban ayaa safar qarsoodi ah ku jooga dalka Sacuudiga. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in halkaasi uu u diray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si uu Uga codsado Sacuudiga in ay dhisaan uu tartanka doorashada madaxtinimo uu ka qayb galo. Warar aan ka helnay safarkaasi ayaa sidoo kale tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu gorgortan kula garayo Sacuudi Carabiya in uu dhiso qofka iyagu doonayaan, taa badelkeedana ay siiyaan dhaqaale ku filan, maadaama uu shaqo badan raba inuu u qabto. Wararka safarkaasi aan ka helnay ayaa tilmaamaya in wasiirka amniga, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi, uu la kulmay wasiir ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan doorashooyinka, si ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble loogu qanciyo in uu isagu iska daayo sharaxaada, balse uu soo saaro qof kale oo Sacuudiga u fududaynaya howlaha ay uga baahan yihiin dalkeenna, oo ay ka mid yihiin hagardaamada iyo culeysyada siyaasadeed iyo inay burburiyaan amniga iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada dalkeenna. Taniyo markii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble loo magacaabay wasiirka koowaad, waxaa soo baxayay warar sheegaya in Sacuudi Carabiya ay garab ku siinayaan inuu isi sharxo, balse Sacuudiga ayaa hadda ka noqday, maadaama aysan haysan qof siyaasi ah ay ku aaminaan dhaqaalaha si uu u tartamo. Dadka siyaasadda Sacuudiga aadka ula socda ayaa tilmaamay in Sacuudigu sanadkan uu ka niyad jabsan yahay in uu lacag ku bixiyo doorashada Soomaaliya, maadaama madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aaminsan yihiin inuu yahay shaqsi leh awood uu kusoo laabto, sidoo kalena ay taageersan yihiin ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shaqsi kasta oo ay ku jidho qadiyad Soomaalinimo. Sidoo kale Sacuudiga ayaa niyadjab ka muujiyey inuu aamino siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo aan lahayn qowl lagu aamino, mararka qaarna lacagta ay la dhuntaan si ay isaga dhigaan dad tartan gelaya. Lama oga sida ay wax isku bedeli doonaan, maadaama la dhaariyey xildhibaanada golaha shacabka, Rooblena ay ka wareegayso arrimaha doorashooyin, iyadoo aan meesha laga saari karin in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu hadda meelo badan u tegay si uu isku dhiso uu tartan u galo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah golaha wasiirada Puntland ayaa ka shiray xaaladda abaaraha iyo midda amni. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaad walba ka qabsooma magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Shirka maanta ayaa waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin amniga, hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland, xaaladda abaaraha, nabadeynta Saaxmaygaag iyo Sangajabse iyo sidoo kale qodobo kale. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa warbixin ka dhageystay guddiga golaha ugu xilsaaran xaaladda abaaraha, waxauna faray in la dardargeliyo dadaalada ka socda dhinac walba, dhaqsana wax loola gaara dadka ay abaartu saamaysay. Ugu dambeyntii golaha ayaa bogaadiyey hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya, iyaga oo ku baaqay in la dardargeliyo dhammaan degmooyinka Puntland lagana wada hirgeliyo. Shirka toddobaadlaha golaha wasiirada Puntland oo toddobaad walba qabsooma ayaa waxaa diiradda lagu saaraa hadba wixii dhacdooyin ah ee dhacay iyo xaalada guud ee dalka Soomaaliya. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gamaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaa leh.